Fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa toddobaadkan si weyn ugu mashquulsanaa howl fududaynta iyo qaabilaadda wufuud kala duwan iyo howlwadeyno kala duwan oo ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana martiqaadyo rasmiga ka helay dhigooda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa madaarka Jamhuuriyaddaas Jabuuti kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo martiqaad rasmiga ka helay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah wasiirka xoolaha iyo biyaha ee Jabuuti, Mudane Maxamed Soomaali. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa maalmaha fooda inagu soo haya kulamo kala duwan la yeelan doona dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta dalkaasi. Geesta kale, wufuud kala duwan oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay madaarka dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo kusoo dhaweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi. Mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galaya shir muhiim ah oo loo qabto wasaaradaha caasimadaha dalalka Geeska Afrika, kaasi oo lagu qabanayo sanadkan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Khuburadan ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shirkan kaga qayb galaya dalka Jabuuti, waxaana hogaaminayay wafdigaasi agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xirgeeye.